Ganacsatada qaadka miiraa ee dalka Kenya ayaa laga yaabaa inay sugaan waqti dheer inta laga qaadayo xanibaada qaadka ay u dhoofin jireen Soomaaliya, waxayna arrintan ku qaadan kartaa tan iyo xilliga doorashada kadib dib loo furi doono howlihii diblomaasiyadeed. Sidaga laga soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, Kenya hoos ay u dhigtay wadahadal ay kula jirto Soomaaliya tan intay hogaamiyaasheeda ay diiradda saareen doorashooyinka la qorsheeyay dabayaaqada sanada 2020-ka iyo horaanta sanada 2021-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto la hadlayay Weero TV ayaa sheegay in Soomaaliya ay mamnuucday qaadka mirowga si ay qayb uga noqoto gorgortanka muranka ee labada wadan ka dhexeeya. Waxaa jira xoogaa isfaham la-aan ah oo ka dhex jirtay Kenya iyo Soomaaliya arrinta badda. Waxay joojiyeen qaadkeenna, waxaanu ku jirnaa wadahadal aanu ku kala saarayn laba arrimood, laakiin doorashada ayaa gaabis ku ah hawsha. Waxaan rajaynaynaa markay doorashadu dhammaato waxaan awoodi doonaa inaan soo gabagabayno wadahadalka ku saabsan dib u soo celinta ganacsiga qaadka, ayuu yidhi William Ruto. Warbaahinta Kenya ayaa qortay bishii lasoo dhaafay Soomaaliya ay soo saartay liis ka kooban shan dalab oo ay tahay inay Kenya fuliso ka hor intaysan dib u bilaabin ganacsiga mirowga. William Ruto ayaa sheegay in dowladda dalka Kenya ay wadahadalkan dib u bilaabanto doorashooyinka dalka Soomaaliya markay ka dhacaan kadib, taas oo diiradda ku saaray in qaadka dib loogu bilaabi doono ganacsigii sida loo geyn jiray gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ay kusoo beegmaysa kadib markii dowladdu ay soo saartay shan qodob oo dowladda dalka Kenya ay kaga codsanayso dhigeeda Kenya inay qaado tallaabooyinka shanta ah haddii ay doonayso dadka ganacsatada qaadka miiraha ay keenaan gudaha dalka Soomaaliya loo fasaxo duulimaadadooda dib u yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya.